Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa sayidina mawlaana Muxamedin calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horraysa waa idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, celinayaa meesha aad joogtaan iyo difaaca aad ku jirtaan iyo wakhtigu sida uu yahay iyo xilliga kan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waajibkiinnii baad gudateen, aad iyo aad baad mataqaanaa u dadaasheen. Waxaad mudan tihiin maantay, waxaad mudan tihiin waxa weeye waa wax aan la soo koobi karin ama aan la xisaabi karin. Maantay wax allaala waxa dad halkaa idinka jiraa idinku jiifaa, ragga lagu jiifaa idinka weeye. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u dadaasheen. Waxaad mudan tihiin maanta in maaragtay laydin maaragtay siiyo abaalmarin. Abaalmarin baad mudan tihiin. Wakhtiga lagu jiro marka la fiirsho, xilliga aan joogno, meesha aad joogtaan, difaacu sida uu yahay markaan fiirinay, aad iyo aad baad maaragtay waxaad u mudan tihiin abaalmarin baad mudan tihiin aan la koobi karin. Waxaan idin leenahay waxaa laydinka rabaa inaad kula sii dhowaataan intaas. Intaasi waxaa weeye waa dadaasheen, laakiin dadaalkii wax yar baa idiin haray. Guusha waad gaaraysaan haddii Ilaahay idmo. Waa la gaarayaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Meesha loo socdo waa la gaarayaa. Waa in cadowga laga guulaysto, ayadana waa la gaarayaa haddii Ilaahay idmo. Wax yaroo aad ula sii dhowaataan baa idiin haray haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Warka waa furayey. Waxaan ku soo dhowaynayaa taliyaha qaybta haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waa idin soo salaannay, waa idiin nimid, waa idin ag mari weynay. Waxaan idin nidhi ragga aad dhiiri gelisaan oo aad u tagtaan oo aad soo salaantaan oo aad soo aragtaan bal meesha ay joogaan iyo sida ay yihiin. Waanan ka warbixin doonnaa dadka aan u tagno iyo mataqaannaa meeshii aan ka nimid iyo magaaladii iyo dawladdii intaba warbixintiinna waan geynaynaa haddii Ilaahay idmo. Kor iyo hoosba waa u geynaynaa haddii Ilaahay idmo. Meel walba waa geynaynaa. Wixii aan indhaha ayaga ku aragnay, sida aad tihiin, difaaca aad ku jirtaan, wakhtigu sida uu yahay, intaba riboodkeeda waa gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo. Warka waa idiin furaayey. Waxaan rabaa, waxaan kusoo dhawaynayaa taliyaha qaybta haddii Ilaahay idmo, Cali Muuse Maxamuud, Korneyl Cali Muuse Maxamuud.
Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Warkii muhiimaddiisii waxaa yidhi taliyaha saldhiggaa yidhi, waxba ma reebin. Aniga farxad iyo muruga isugu kay darsan. Mar waa faraxsana, waxaan ku faraxsana yacni kartidiinna iyo meesha aad difaaca kaga jirtaan iyo saad dalka u difaacaysaan, aad baan ku faraxsana. Waxaan ka murugaysanahay walaalihiin idinka tiro badan oo cadowguna uusan daynayn, guryahooda ugu soo gelaya, ayaka uu socdo oo naga baqanna, aad baan uga murugaysana. Marka walaalayaal, Ilaahay ba ha idin barakeeyo. Wax kaloo idin yidhaahda ma garanahayo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Annaga iyo dadka dadweynaha malaayiinta ah oo dhan intiinaanaa difaacaysa oo indha hore u ah, kartidiinna iyo naftiinna iyo maalkiinnaba halkaan adinkaa keenay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax kale oo aan maanta hadal badan ma yacni meesha aad joogtaan iyo wakhtiga iyo yacni dhulka cadowgu suu ugu soo duulay, yacni yaan aad iyo aad murugo badan iiga haysaa iyo farxad. Marka waad mahadsantihiin. Intaas iyo intoo kaleo looga sii dhowaado, annaguna waa idinla joognaa. Wixii hadda hadal wax yaalan aanan rabin inaan hadda qabanno, waxaa igu soo dhacaysa meelahan aad joogtaan markaa aragnay. Dee dad haddaad meel kaga soo tagtay cidlaa fadhiya, wax qayladhaan inaan u geyno, meeshaan qayladhaan gaarsiin karna inaan gaarsiino. Intaasna waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaad kaga sii dhowaataan. Kala fakanayaan hadda soddon soddon qori bay dhulka kaga tegayaan, waa kala cararayaan. Haddaan annagu isliidno nidhaahno waa tabar yartihiin, waa naga sii tabar yaryihiin. Maalmihii hore waxay idiin fadhiyeen kaabiga Wisil, maantana waa idinka fogaadeen, waa idinka waxaa idinka fogaadeen xabaddiinna iyo kulaylka aad tusteen iyo kartidiinna iyo geesinimadiinna ka cararay. Marka waxaan rabnaa cadowga dalka ku soo duulay, weli deegaankan lama sheegin nimankaas oo inay hunguriyeeyaan, haddana waa ka sii quusanayaan, waana intaa waxay kaga quusanayaan. Waxaan rabnaa marka inaad kartidiinna laban laabtaan. Ilaahay baa idin barakaynayo, ajar baa kaga helaysaan dilkooda. Culummada iyo diintuba waa sheegayaan in dilkooda laga helayo ajar laga helayo. Inaad laban laabtaan.
Dalkana aad difaacdaan, annaguna garabkiinnaana.